Suniyo waabaya hamoodin. Xaqiiqada waarankeeda hadduu wariyuhu tilmaamo, xogtiisiyo waajibkiisa wargeysyada hadduu ku faafo, adigu wagar hawga qadan, wadkii dhibashada hamoodin oo haweerarin, haweerarin aragtidiisa, xorriyadul qolkana, qolkana hawiiqin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xadhigga suxufiyiinta loo geysanaya waxay tahay tu aan waafaqsanayn dastuurka Somaliland u yaalla iyo xeerarka caalamiga. Aadna waanu uga xunnahay inay dowladdu la koobsato maaragtay iyadoo suxufiyiin la xidhayo. Magaalada Berbera waxaa ku xidhan Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Gabilina waxaa ku xidhan Cabdisaaq Dayab Cali. Dhammaan suxufiyiinta waxaa xidhay maayaro, waana safada ay u xidheen waxay mid sharci darraa oo ka soo horjeeda dastuurka, una eeg inay tahay awood sheegasho. Waxaan madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland cusub ka codsanaynaa runtii inuu xayiraadda ka qaado, waxaan leeyahay xorriyaddooda u soo celiyo suxufiyiinta oo sii daayo si ay shaqadooda u gutaan, dowladduna aanay la koobsan xadhig iyo tacadiyo, ay u hesho fursad cusub oo ay bog cusub ku bilowdo siday ula tacaamulayso saxaafadda, xidhiirka saxaafadda iyo xukuumadda ka dhexeeya in la hagaajiyo. Markaas baa horumarka dalkuna socon karaya, dimuqraadiyadduna shaqayn karaysaa, dowladduna ay shaqo wanaagsan qabsan karaysaa. Laakiin hadday iska sii socoto in midkii mas'uul ee cadhoodaa ama maayarkii kii tuulo haysta ee cadhoodee warbixin saxaafadi qortay ka cadhoodaaba uu xidho, taasi waxay dhib badan bay u geysanaysaa dowladda iyo dalkaba. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay xadhigga, waxaana dowladda ka codsanaynaa oo aad iyo aad ugu adkaynayna, siiba madaxweynaha cusub, in dadkii hore sii joogay ee caadada ka dhigtay xadhigga suxufiyiinta aan la dhegaysan inay arrinkaas sii wadaan ee xayiraad xorriyaddooda loo soo celiyo runtii.
Maantana labada wariye ee dastuurka sharciga Somaliland uu siiyey xasaanadda, ee haddii ay dembi galaan ama wax laga sheegto dembi ay leeyihiin waddo loo soo maray iyo dariiq loo soo raaco, ee aanay ahayn xukun military inta layska qabto daba jeel iskaga rito, ka kala tirsan Ariel iyo Saab ee Axmed Siciid iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige, waxaan leeyahay waxba may samayn, dembi gaara may gelin, qarandumis may noqon, khiyaamo qaran may samayn. Nin dulmi wada ama dhib wada marka la taabtee la sheego waa nasiib darro. Hadduu ku hanjabo awooddii dastuuriga ahayd ee shacbiga reer Somaliland ay u dhiibteen, waxaan leeyahay arrinkaasna dib ha looga noqdo, xorriyaddoodii ha loo soo celiyo, dibna yaanay mar dambe u dhicin qof weriye ah ama muwaadina ama reer Somalilander ah in si yaroo dhib yar loo xidi karo, loo haysan karo sidii neef xoolaa.
Xadhigga labada wariye uu maayarka magaalada Berbera Cabdishakuur Cidin kula kacay waxaanu aragnaa inuu yahay xadhig xaqdarraa oo caburina. Labada wariye waxaanu leenahay xorriyaddoodii ha loo soo celiyo. Waxaa la yidhi dhuumasho dhabarku muuqdaa, ogow dhuumashada qaar uu dhabarku muuqdaa waa dhib yahay. Labada wariye ee Axmed Siciid Maxamed iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cige oo ka kala tirsan TV-ga Ariel iyo Saab, sida uu ugu cagajuglaynayo ee uu jeelka alaaladaa ugu jiraan, waxaanu ugu baaqaynaa Muuse Biixi inuu tallaabo ka qaaday in adeerkii.
Anigoo suxufiyiinta ka howlgalo gobolka Togdheer, halkan waxaan ka cambaaraynaya xadhigga sharci darrada ee maayirka Berbera uu geystay wariye Axmed Siciid iyo wariyaha kale.
Anigoo ka mid ah bahda warbaahinta gobolkani Togdheer, waxaan cambaaraynayaa xadhigga maayarka degmada Berbera uu kula kacay wariyaasha gobolka Saaxil.
Magacaygu waa Cabdilaahi Xudeyfi, waxaan ka mid ahay wariyaasha gobolka Togdheer. Aad baan u cambaaraynaya xadhigga lagula kacay wariye Axmed Siciid oo ahaa wakiil wareedkii muqbaahiyaha Erya lagu warami jiray magaalada Berbera. Aad baan u cambaaraynaya xadhigga wariyaashaasi, waxaana leeyahay maayarka degmada Berbera waa inuu wariyaashaasi si degdega xorriyadoodii ugu soo celiya.
Anigoo ka mid a warbaahinta gobolka Togdheer, waxaan si cad uga soo horjeedaa suxufiyiinta lagu xidhay gobolka Saaxil iyo weliba suxufiyiinta kale ku xidhan.
Arrinka isku kaayo keenayna waa arrin aanu ka hadli doono. Muxuu ahaa ninka la yidhaha maayarka Cabdishakuur Cidin, labadii wariyey Cabdiraxmaan Maxamed Cige iyo Axmed Siciid Maxamed xadhigga lagu xidhay oo maxeeday gef iyo deelqaaf ahaa, oo maxeeday wuxuu sameeyeen aanay jirin, oo ku xidhay nin baad wax ka duubteen oo raggaa ku xidhay oo maantana maxkamadda ku geeyey, maadaamuu dee dadku hadday yihiin kiiskanu madani inuu dee dacwaddiisa furto oo maxkamadda ka furto.
Uu dee soo furtaaba ahayd, uu yidhaahdo maxeeday iyaguna maxeeday dee iyagoo suuqooda joogo maxkamadda u yeedho, laakiin waa caburin. Waxaanaanu leenahay Cabdishakuur gobolkii uu kala qayqaybinayaa, wuxuu ka wadaa waxaan dadku ay la wareersan yihiin. Waxaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxaa loo doortay cadaalad, saasaantiisa iyo farxaddiisa waa la arkayaa, dadkii hididiilaa gashay. Waxaanu leenahay madaxweyne, waad arkaysaa ninkii ina Cidin dadkii siduu u xidhaayo, waana maayirkii ugu xadhigga badnaa, maayirkii ugu xadhigga badnaa ee dadka xidhxidha iyuu noqday Cabdishakuur Cidin, uu caan ku noqday. Waxaanu leenahay markaa madaxweyne, hoos arrinkaa loo eego adigii xukuumaddaaduba. Waxaana raggaa lagu xidhay dad qof baad wax ka duubteen, maxaad uga duubteen, sababtaad uga duubteen waa sidee? Waxaanu leenahay arrinkaa hoosa loo eego. Markii hore Berberi wax badan tirsanaysay oo anagoo xusbiga Kulmiye ahayn daanu lahayn waa waxbaa isbedelaya. Xadhiggii buu sii wadaa iminka, uu la kowsaday, uu wariyaashii xidhxidhaya, wuxuu ku xidhana nin baad wax ka duubteen. Arrinkaa waxaan leenahay madaxweyne, hoos u eeg. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آله محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dadka horta dhammaan Somaliland waxaan u dirayaa salaan kalgacaltooyo. Marka labaad, hadalka in halkiisa loogu tagaabaa wanaagsan oon waxba lasoo warwareegine. Waxa keliya ee aanu maanta halkan doonaynaa in aanu fariin ama baaq uga dirno Cabdishakuur Cidin oo ah guddoomiyaha golaha deegaanka Berbera, oo aanu leenahay inamadaa xidhxidhan eed adigu xidhay sii daa, faraha ka qaado, daah. Hadalku intuu u dhacayaa ee aanu u soo fadhiisannay waa intaa, inuu inamadii soo daayo, walaalnimo iyo kalgacal iyo waxwadaqabad ay wax isla eegaan, meel la wada fadhiisto, laga wada hadlo, wixii jiray miiska dushiisa lagu xalliyo oo aan laysu hanjabin, oo aan madaxa laysgoosan, oo aan xadhig iyo laysu adeegsanin. Tababarkaasi waa kii aynu ku dagaalanay ee aynu inta badan doonaynay inay dadkeennu ka baxaan. Dowladda timi ee Muuse kowda ka yahay waxaanu ka rajaynaynaa in wax qurux badan iyo dad qurux badan iyo wax yaroo taya leh oo taya leh oo aad u wanaagsan oo dal iyo dadba deeqa in dadka loo qabto.
Waxaanu halkan ka cambaaraynaynaa xadhigga lagula kacay wariyayaasha aan waxba galabsan. Waxaanu fariin u diraynaa guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur. Cabdishakuuro, waxaanu ku leenahay ka daa gobolka qaybinta iyo kicinta iyo kala saaridda, inamadaana xorriyaddoodii si dhaqsaa ugu soo daa.
Waxaanu halkan madashan isugu nimi inaannu ka sheegno tacaddiga iyo kala qoqobka uu ka wado maayirka ama guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Cidin gobolka Saaxil. Dee waxaan moodaynay in ay dhammaatay oo ay dee inaga gabagabowday in caburin saxaafadda lagu sameeyo, dadka la caburiyo, la kala qoqobo, awood la isu sheegto, inay arrinkaasi inaga dhammaaday baan moodaynay, laakiin weli muu dhammaan. Madaxweynehana waxaan u sheegaynaa, madaxweyne, inuu sharcigu shaqeeyo, xorriyatul qowlku uu shaqeeyo oo uu sharcigu ka sarraynayo madaxweynaha ayaad noo sheegtay ood noo ballan qaaday. Dee maayarkana halkaa wuxuu ka wadaa waxa weeyaan arrimihii iska horkeenka iyo welina dhulboobkii uu wadaa. Markaa waxaan madaxweyne ku leenahay arrinkaa wax ka qabo, inamadaana sharcigaa xorriyaddoodii u soo celinaya. Mid lagaa baryaya maaha, Cabdishakuur Cidinow, mid lagaa baryaya maaha. Xorriyaddooda u soo celi, midaan maanta kaa baryayna maaha. Sharcigaa u soo celinaya oo sharcigaa siinaya. Wasalaamu calaykum.
Loo maro qaabkii uu ahaa xadhigganina maanta waxaanu leenahay mau joogin halkiisii lagu xidhi lahaa nimankaasi. Waxaanu leenahay wariyaashaasi waxay xaq u lahaayeen inay doodaan oo maxkamadda ka doodaan oo dacwadoodaasi ay madani noqoto. Sida uu hore u sheegay guddoomiyaha golaha deegaankuna, waxa uu sheegay inuu dacwaddaa ka gudbiyey ayna doodi karaan, laakiinse waxaa la sheegayaa xadhiggaasi inuu majara habaabiyey ninka la yidhaha Ibrahim Dhagasayn ee taliyaha CID da ah, isla markaana uu isagu waaranka qabashada, waarankii yeedhmada ahaa uu qabasho u bedelay.
Ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin. Xadhiggaas waxaanu leenahay muu joogin wakhtigiisii, aad iyo aadna waanu uga xunnahay. Guddoomiyaha golaha deegaankana waxaanu leenahay, dee bini aadam weeye, dadku qaldami karaa, adna waad qaldami kartaa, iyagu way qaldami karaan. Waxaanu leenahay wariyaasha xorriyaddoodu soo celi.
Waxay u xidhan yihiin duqa magaalada Berbera. Waxaanan ugu baaqanaa, waanu leenahay sifo sharciya nimankaasi ha loo soo maro xadhiggooda oo ha loo noqdo xeerka saxaafadda, oo iyaga oo dabadda jooga dacwaddooda ha socoto. Waxaan ugu baaqanaa guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Berbera inuu labadaa wariye xorriyaddoodii soo celiyo, maadaama ay isaga u xidhan yihiin. Waxaanan ka codsanaynaa in sida ugu dhaqsaha badan leh uu xorriyaddooda ugu soo celiyo.
Loo furto, kadibna maxkamadda looga yeedho, isaguna uu maxkamadda yimaado, deetana halkaas qofkii mas-uulka ahaa uu dacwadiisii dee uu ku dhammaysto. Marnaba xeerka saxaafadda kuma jirto in suxufiga la xidho oo saldhigga lagu tuuro isagoo shaqo ku jira. Kolley guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera iyo maalmihii u dambeeyey labadaas suxufi u xidhnaayeen. Guddoomiyaha waxaanu ka codsannay in saxaafadda gobolka Saaxil haddii aanu nahay inuu raggaas xorriyaddooda u soo celiyo oo uu xorriyaddooda dib ugu soo celiyo. Laamaha hay-adaha laamaha dowladda iyo mas-uuliyiintabana waxaanu ka codsanaynaa inay dabaqaan ay ku shaqeeyaan xeerka saxaafadda oo eegaan waxyaabaha u dhigayo, kadibna suxufiga lagula xisaabtamada xeerkiisa, ila sharci buu leeyahy, wax kastana sharci baa qabtaa. Suxufiga haddii sharcigiisa aad dhinac ka marto, dee dacwaddaada way khaldamaysaa. Markaas kolley mar labaad waxaan ka codsanayaa in nimankaas xorriyaddooda loo soo celiyo oo maalmo ku xidhnaa saldhigga dhexe magaalada Berbera haddii
Koley labadaa wariye waxaa dacwad ku soo ogay maayirka magaalada Berbera. Wuxuu u gudbiyey warqad baadhitaana xarunta CID da magaalada Berbera. Taliyaha CID da ayaa isaguna wuxuu warqad waaran ah ka soo goostay xeer ilaalinta iyo gobolka Saaxil. Xarunta iyo xeerlaalinta gobolka Saaxil markuu warqad waarana ka soo goostay, waarankooda wuxuu ku sbaysgareeyey ama uu u dhigay qaab qabasho ah oo aan ahayn. Waarankooda wuxuu noqday mid qabasho ah oo xadhig ah, sidii niman baxsanaya ama magaalada ka baxaya ama aanu imanayn. Waxaanay ahayd inuu dacwadooda ka dhigo mid madaniya oo dacwaddaa uu maayirku soo gudbiyey ee uu leeyahay anna dacwaddaasaan qabaa, inuu iyagana kula macaamilo oo u yeedhu wax ka weydiiyo.